Iyo aad laba xabo kaligoy. Saaxiib yaal, lacagtii aa wadnay 25-ka ahayd, lacagtii aa wadnay ee $3, 25 ka mid ah laba xab moos ayaa noo goysay. Look, waxaa ku jiro moos, jabsi iyo fatiinadii. Ay ay ay, war caadi ma ahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, inaa fiicantaan rajaynayaa. Aad iyo aad, saaxiib yaal, waxaa soo duubi rabaa cuntooyinka magaalada banaankeeda lagu iibiyo. Lacagna waxaa ka wataa $3. $3 maxay ii goysaa? Muuqaalkan ayaad ugu daawan doontaa intay ii goyso. Fadlan, haddii ay tahay markay kugu wareyso barteeda YouTube-ka, subscribe soo saar. Sidoo kalena ha ilaabin inaad soo follow gareyso Facebook page-kayga, aad share gareyso, asxaabteen la wadaagtaan, si aan u wada noqono asxaab isku wanaagsan. La soco muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, haddeertaan meheradan yar ayaa soo galnay oo shaaxeeda iska macaan yahay, waa casriye. Muuqaalkeena halkaana ka bilaaban doonaa. Koobkan shaaxa qiimiis wuxuu joogaa 3000 shilin oo lacagta Soomaaliga ah. Saaxiib yaal, dhadhankiisa wax la siista ma lahan. Dhadhankiisa waxaa siin lahaa 100%. Wow, caadi ma ahan. War aad iyo aad muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyey. Aad iyo aad, saaxiib yaal, goobtii waa ka soo tagnay, ma fahantee? Saaxiib yaal, haddeertaan weli waa soconaa, muuqaalkeena ku guda jirnaa insha Allah. Haddana waxaan baroogeyn doonaa cuntooyin kaloo waddooyinka lagu iibiyo insha Allah. Cuntooyinkaas ayaa baroogeyn doonaa. Saaxiib yaal, miiskan waxa ujeeda qaar ka mid ah ayaa iibsan doonaa insha Allah. Weli lacagtii ayaa rabnaa wax inaan ka isticmaalno insha Allah. Marka muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo. Hadda waxaan rabnaa inaan mooskan iibsano qaar ka mid ah. Meeqa? 25-ka meeqa? Ya, waa laba xabo, waa 25 senti. Marka guys, aad iyo aad laba xabo kaligoy. Saaxiib yaal, lacagtii aa wadnay 25-ka ahayd, lacagtii aa wadnay ee $3, 25 ka mid ah laba xab moos ayaa noo goysay. Weli barnaamijka guda jirnaa, laakiin qof meeshan lahaa ganacsiga wuxuu dhahay muuqaal ayaa liigu dirin, codkeeda soo dhiibtay. Aad iyo aad, saaxiib yaal, muuqaalkan meel dheer hara gaarsiiyo insha Allah. Wow. Waxaa inoo balan leh cuntooyin kale insha Allah. Hadsa waxaa noogu baxday 80 senti insha Allah. $2 iyo 20 senti noo soo hartay. Ayagana waxay noo goyn arki doonaa. La soco muuqaal guys, aad ayaa mahadsantiin. Aad iyo aad, saaxiib yaal, halkan ayaa soo gaarnay. Waxayna ka mid tahay meelaha fatiinada lagu galo, street foodka magaalada. Halkan ayaa fatiina ka cuni doonaa, dhadhankeedana waa inoo soo sheegi doonaa insha Allah. La socda guys. Saaxiib yaal, haddeerta halkaana soo gaaray oo aan doonayaa inaan bahal la yidhahdo fatiino aan ka cuno insha Allah. La soco muuqaalkan guys. Bahashaan saan loo haweynayo waa ujeedaano, tanaan rabaa inaad dilo. Soo marka muuqaalkan ayaan ku daawan doontaa insha Allah. Waatanaa fatiinadii guys, look, waa ujeedana umaleynaa. Haddeertana sida u dhamaysa ayaa barogeyn doonaa insha Allah. Bismillaah, jabsigii waayaa. Wow, wallaahi dhadhankeeda wax la siista ma lahan. Run ahaantiina yani waxaa siin lahaa 100%. Wow, wallahi caadi maa saa u macaan tahay. Look, waxaa ku jiro moos, jabsi iyo fatiinadii. Ay ay ay, war caadi ma ahan, wallahi caadi ma ahan. Saaxiib yaal, cuntadan aa ujeedaan saan oo macaan, qofka sameeyey ayaa weydan doonaa wuxuu ku daray, qaabka uu sameeyey. Halkaa imaa tali.
Ay saaxib.
Magacaa oran?
Magacaygu horeen Qaasin waaye.
Qaasim, fatiinadan maxaa yani maxaa ku dartay?
Sax. Saaxib, fatiinadan horta juhdi badanaa la geliyay, ma fahanti?
Haye.
Waxaa lagu sameeyey Horta intaas qof baa looga shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Mid wuxuu ku sameeyaa burkii iyo wixii uu diyaarinaa, midna qudaartii adeegeeda kale uu diyaarinaa.
Si wacan.
Wuuna sameynaa.
Si wacan.
Ani waxaan qaabilsanayaa marka baasha inaan jarjaro jibsigeedii waxeedana ku daro. Waxaa dhexdeeda ugu jiro ukun iyo malaaya lagu sameeyey.
Malaaya ku jirto.
Haa, Haa, ukuna caadi iyo Haa, ukuna ceerina dhexda loogu shubaa, lagu foorneynaa baasha.
Ukuna ukuna way sii dheer tahay. Jibsi moosna arkuyaa korka saaran. Aad iyo aad.
Ma fahanti? Iyadoo sida marka lasoo duwo anaa laga keenaa, marka aan sii jarjara saanaan ka dhigaa marka.
Aad iyo aad.
Halka jibsigeedii, mooskeedii, kajabkeeda, mayonnaise-keeda, waxeeda anaa qaabilsan, marka anaa ku habeeyo.
Wallaahi Ilaahay iga sareeya saaxiib yaal, wax ku matala malaa macaanteeda. War meeshan waxay ku taashaa soo horjeedta beerta Banaadir. Qofkii danaynaya soo gaara. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni. Lacagtiin waxaa inoo soo hartay $1.20. Ayadan waxay inoo gooyaan bal waa arki doonaa oo waa soconaa. Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah. Saaxiib yaal, weli barnaamijkeena ku guda jirnaa. Yar halkan caawitaan ku iibiyo, caawitaankiis ayaan dhabin doonaa. Lacagtiin intii noo soo hartayna waa $1.20. Ninkeena macalin.
Aad iyo aad saaxiib macaan.
Iyo waran?
Waa dhawaa saaxiib macaan.
Aad iyo aad. Waa magaca tali?
Baariyow, Baariyow Muqdisho lila saaxiib. Saas madaxa iskale visa lagaga dhigaa.
Aad iyo aad, bari waa maasanta, sharafaa leedahay. Hal cabitaan waxaa u baahneen aan caadi ahayn.
Diyaar waa faafax madaxa lagu bixinaa saaxiib macaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad saaxiib, waa kana, waa kaa dhigaysa kale visa.
Wow.
Madaxa lagu bixiyo.
Wow, waraka cabitaan waa dhaafiyaa, cabitaan waa u dhaafiyan bilaah.
Warsi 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 warsi.
Tanay ku fadhisaa.
Hawan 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 hawan.
Tanay ku fadhisaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad. Cabitaankan waa dhamaysanaa, kadib aan soo laaban doonaa. Aad oo mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaa soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Fadlan haddii aad halkaan la soo gaartay muuqaalkan, sheekada asxaabtaa la wadaag si aan mar walba aan u wada noqno asxaab isku wanaagsan. Aad iyo aad. Muuqaalkiina caawa halkan ayuu ka yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.